Bismillaah, alxamdulilaah, thuma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada chemistryga, fasalka 12aad ee dugsiga sare, Chemistry Secondary Form 4. Casharka ugu dambeeyey waxaan kusoo sharaxnay nomenclature of alkane, magacaawidda haldabarlayaasha. Waxaa loo magacaabay laba hab: comma system, nidaam hore, iyo IUPAC name oo nidaam dambe. IUPAC name waxaa la marayay toddoba tallaabo. Toddobadaas tallaabo ayaa waxaa waaye example ku bixinaynaa si loo fahmo. Example one: name, magacaab, the following alkane, hal dabarlayaashan soo socda. Waa structurekan oo condensedka ah oo ah marka CH3 CH2 CH ku dhegan CH2, oo halkan oo side chain ugu dhegan CH2 CH3 CH2 CH3. Solution hal. Marka alkanekan ayaa waxaa waaye hal u helaynaa. Step koowaad: determine, go-aanso, the parent and iyo side chain. Ha, determine, go-aanso, the parent chain, silsilada waalidka ah, oo sidoo kale loo yaqaano silsilada dheer, and iyo side chain, iyo silsilada dhinacyada ah, of molecule, ee moleculekan. Waa ka marka silsilada oo waalidka ah iyo dhinaca ayaan fiirinayna. Marka silsilada ugu dheer ayaa waxay noqonaysaa marka silsilada waalidka ah. Intaan tirin marka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Dhankaan kasoo tirin: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Intaan ka bilaabno, dhankaan soo socon waa qaadan karnaa, dhankaan waa qaadan karnaa. Hadda waxaan qaadanayna marka waalidka, tanaan ka dhigaynaa. Marka silsiladan dheer ayaan ka dhiganaynaa. Tanna marka waxaan ka dhigaynaa marka side chain, silsilada dhinacyada ah. Silsilada gaaban ayaa loo yaqaanaa oo side chain loo yaqaana, ama silsilada waalidka ku dhegan ayaa waxaa loo yaqaanaa side chain loo yaqaana. Waa kana marka side chainkeena waxaa noo ah marka ethyl ayaa noo ah. Laba carbon waxaa loo yaqaana ethyl loo yaqaana. Stepka oo labaad: number the carbon atoms, numberey oo atomyada ee carboniska, from, adoo kasoo bilaabeysid, the end nearest substituent. Maxaa marka side chainska meesha ugu dhow oo ku dhammaanayo ama meesha ugu dhow oo carbonka uu ku dhegan yahay numberey, to indicate, adoo ku cadeynaysid, the position oo meesha of the substituent ee side chainka uu ku dhegan yahay. Substituent maxaa waaye? Waa silsilada oo dhinacyada ah loo yaqaana substituent loo yaqaana. Okay, markii aan nambareynayna waa kana. Marka hadda waxa waa side chainka, waxaa kaarboonka saddexaad ayuu ku dhegan yahay. Dhankaan kasoo tirin waxaa kow, labo, saddex, afar, kaarboonka afaraad. Marka kaarboonka saddexaad ayaa noo dhow. Marka intaan kasoo tirinaya marka kow, labo, saddex, kaarboonka saddexaad. Okay, step three, stepka oo saddexaad, tallaabada saddexaad: name, magacaabo, the substituent, silsilada dhinacyada ah, as alkyl group, koox oo alkyl ahaan magacaabo, prefix, adigoo horgal ugu dhigayso, the number, oo tirada, of carbon atom, the number of the carbon atom attached, carbonka uu ku dhegan yahay oo tiradiisa adoo ka hormarinaysid, and ordering alphabetically, waa xarfo waxaa waaye sida ay u kala horeeyaan waxaa u qor marka alphabetical order ahaan u qor, sida xarfahaas ay u kala horeeyaan. Side chainsken waxaa noo ah marka ethyl ayaa noo ah side chainskeena. Waayahay, stepka oo afaraad, tallaabada stepka oo afaraad, tallaabada oo afaraad: name, magacaabo, the parent chain, silsilada oo dheer, using, adoo adeegsanaysid, appropriate prefix, horgale habboon, and iyo suffix, iyo gadaalgale habboon oo ane ah oo hexane.
Marka silsiladeena oo dheer oo waalidka waxaa loo yaqaanaa marka hexane ayaa loo yaqaanaa. Halkan kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Then stepka shanaad, then kadib write, qor, the name, magaca, of the compound ee isku dhiska, in the format, qaab u qor, oo ah marka substituent number, tirada oo substituentska ayaa qoreysa oo meesha ay ku dhegan yihiin oo side chainska, iyo substituent name, magaca substituent meesha ku dhegan ayaa magacaabeysa, parent name iyo magaca waalidka. Therefore, sidaa daraad, the name of compound isku dhiskani is 3 and ethyl hexane waa marka 3 ethyl hexane. Okay, example two, tusaalaha labaad. Write, qor, the IUPAC name, magaca IUPACiska, for the following alkane, oo silsiladan. Write, qor, the IUPAC name, magaca IUPAC. IUPAC waxaa laga soo gaabay International Union Pure and Applied Chemistry ayaa laga soo gaabiyay. Write, magaca, write, qor, the IUPAC name, magaca IUPAC oo for the following alkane, alkanekan soo socda. Halkana marka waa alkanekan. Alkane hadaad maqasho waxaa waa silsilada oo markii hal hal dabar hal dabar isku haya ayaa waxaa loo yaqaan alkane. Solution hal. Stepka koowaad, determine, go-aanso, the parent chain, silsilada waalidka ah, silsilada dheer ayaa laga wadaa, and iyo side chain, iyo silsilada dhinacyada ah, of molecule, ee moleculeka. Kan marka silsilada oo dheer, kow, labo, saddex, afar, shan. Silsilada dheer marka waxaa waa shan waa. Parentigana waa side chain, waxaa silsilada dhinacyada ahna waxaa waaye bromine iyo waxaa waaye methyl iyo methyl waa. Stepka oo labaad, number the carbon atoms, numberey atomyada ee carbonska, from, adoo kasoo bilaabaysa, the end nearest, waa dhamaadka, meesha ugu dhow ee dhamaadka substituent, ee silsilada oo dhinacyada ah, to indicate, adoo ku cadeynaysa, the position, oo goobta, of each substituent, silsilad kasta ee each substituent waxaa waaye silsilad kasta oo dhinacyada ah. Marka inta hadaan kasoo bilaabno kow, labo, kaarboonka labaad ayaa loogu dhigay. Inta hadaan kasoo bilaabno kow, labo, saddex, kaarboonka saddexaad intaa dhow. Marka halkaan ka bilaabayna, marka intaa ka bilaabayna. Waayahay, stepka saddexaad, tallaabada saddexaad, name, magacaabo, the substituent, silsilada dhinacyada ah, as alkyl group, koox alkyl ahaan u magacaabo, oo prefix, adoo horgala uga dhigaysid, the number, tirada, of the carbon attached, kaarboonka uu ku dhegan yahay, and your order alphabetical, alphabetical ahaana u qor. Marka xarfaha sidee u kala horeeyaan waa macnaa A, B, C, D saas waay. Marka sidee u kala horeeyaan, adigoon A aan qorin B ma qoraysid adoo saas waay. Marka sidee u kala horeeyaan xarfaha meesha ku kala dhegan yihiin. Note, ogsoonow, the numbers, tirada, are separate, waxaa kala qeybiya, by comma, comma ayaa kala qeybiya. Numbers, tirooyinka, and words, iyo ereyadana, are separate, waxaa kala qeybiya, by hyphen, waa calaamadan waaye hyphenta oo minusta ah. Tan waaya, tan bracketka maahan, minustan waay oo bracket ku jirto, minustan waay. And iyo there is, waxaa jira, no space, wax oo there is, and iyo there is no space, wax oo banaan, meel banaan ahna ma jirto, oo between words, oo ereyada. Ereyadan waxaa waaye wax oo space ahna uma dhexeeyo. Waa kana marka markaan qoreyno waa alphabetical orderska, alphabetical orderska. Inta hadda bromine ayaa ku dhigan, bromine ayaa ku dhigan, intana methyl, methyl. Marka bromine waxaa ba ayaa ka bilaabataa, methyl waxaa M ayaa ka bilaabataa. Marka M iyo ba ayaa horeeya, marka ba aa horeyso. Marka waxaan leenahay marka four bromo hyphen waa calaamadii, waa two oo methyl, 2,4, ilan laba methyl waa soma, 2,2,4.
Methyl. Meesha marka waxaa ka maqan marka di ayaa ka maqan, di methyl ayaa ka maqan. Marka markii oo labo ay yihiin marka 2,4 di methyl ayaa la leeyahay. Marka 2,4 di methyl waayahay. And the step four, step four waa tallaabada oo afaraad. Step four, tallaabada afaraad. Name, magacaabo, the parent chain, silsilada oo dheer ama silsilada waalidka, using, adoo adeegsanaysa, appropriate prefix, horgalaha habboon, and suffix, gadaalgalaha habboon oo ane, hexane waa. Marka hadda silsiladeena oo dheer meeq waa? Marka waa hexane waa kan silsiladeena oo dheer, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waayahay. Stepka oo shanaad, then, kadib, write, qor, the name, magaca, of the compound ee isku dhiska, in the format, qaab u qor. Substituent name, magaca silsilada dhinaca ayaa qoraysa. Substituent name oo magaca, substituent number, tirada oo dhinacyada ayaa qoraysa oo ku dhegan, iyo substituent name, magaca oo dhinacyada ah, parent name iyo magaca waalidka. Therefore, so the name of the compound, isku dhiska, is, waxa waaye, is waa qalada meeshan, four bromo, okay, 2,4 di methyl hexane. Qaabkan. Okay, example three, tusaalaha saddexaad. Example, tusaalaha saddexaad. Write, qor, full structure, qaab dhismeedka oo dhammaystiran, aniga condensed structure formula, iyo qaacidada qaab dhismeedka isku soo aruursan ama waxaa lasoo kuusay, for octane, waa sideed carbon, waa kana marka C sub 8 H 18, C oo carbon toban iyo carbon oo sideed ah iyo hydrogen oo 18 ah. Solution waa xal. To write, marka saa u qoran, the full structure formula, naanista qaab dhismeedka oo dhammaystiran, of the octane, ee sideed carbonka. Step koowaad, write out the carbon atoms. Waxaan qoraynaa marka carbonada, atomyada carboniska oo ka maqan, of the parent chain, silsilada waalidka ah, iyagoo hydrogen ay ka maqan qorayna. Marka meeqa? Marka laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Stepka labaad, add, waxaan ku daraynaa, hydrogen atoms, atomyada hydrogeniska. Soo saa daraadeed all carbon, dhammaan carboniska, have, waxay leeyihiin marka four bonds, afar dabar. Marka waa afar dabar. Marka waa waxaan ku buuxinayna marka hydrogeniska ayaan ku buuxinaynaa. Kan marka wuxuu ku falgalaa afar, hal wuxuu ku dhigay carbon kan, saddex hydrogen ay ku dhijistay. Sidoo kale kana labada lug wuxuu ku dhijistay labadan carbon laba, dhammaantood saas waay. Marka this is structure formula, waa qaacidadan oo qaab dhismeedkani, of octane. This is, tani marka maxaa marka the structure formula, waa qaacidada qaab dhismeedka, of octane waaye. Waa lix ka sideed carbon le. Qaacida ayaa lagu soo saaraa. Marka qaacidadan ayaa lagu soo saaraa, C sub n, qaacidadan ayaa lagu soo C sub n H 2 n plus 2. Marka n Waa ayu number of carbon ay u taagan tahay. Marka sideed ku bedelo, intan waa H, waa two, waxaa ku dhuftaa marka sideed ku dhufo waa 16, 16 laba ku dar, marka 18, saasay ku yimaada. Stepka oo saddexaad, tallaabada oo saddexaad, write, qor, the hydrogen atoms bonded, waa dabarada atomyada ee hydrogeniska, to each carbon, ee carbon kasta, directly, si toos ah, to ring say ay u sameeyaan to ha directly, si toos ah ayaad directly, marka waxaa waaye si toos ah, to right of the carbon atoms. Marka carbon atomyada carboniska ayaa si sax ayaad u qoreysaa. Use, waxaad adeegsanaysa markaa subscript, waa ayaa adeegsanaysa, to indicate, u cadeysid marka, the correct number, tirada oo u saxsan, of the hydrogen atoms, atomyada oo hydrogeniska. Waa kana marka qaabkan loo qoraya. Marka waa qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa condensed formula. Tan waxaa loo yaqaanaa iyadana structure formula loo yaqaana. Markii la waxaa waaye oo la fidiyo oo caadi loo qoro waxaa waaye structure. Markii maxaa lasoo kuusan waxaa loo yaqaanaa condensed formula ayaa loo yaqaanaa. Okay, halkan ayaan ku ekeenayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.